Nebiga waxaan arkay, bay tiri, aad u iftiimaya oo wejigiisu ay qurxan tahay oo abuurkiisu uu qurxan yahay, calool weynna ma leh, madax gaabanna ma leh. Nebigu waa quruxsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Indhihiisa qaybta madow madow fiicana ku jiray tiri oo uul ah. Nebiga calayhi salatu wasalaam codkiisa xabeebaa ku jirtay dhahday. Hadduu aamuso nebiga weynaysi iyo heebeysi aa daboolaysa, isaga dhan waa ka heebeysanaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhawaaqiisa waa macaan yahay, hadalkiisa waa faslun, mid kala baxbaxsan waay, mana hadal yara oo mala dhahayo qofkaan ma hadli kara miya, hadal oo tararag oo tiro badanna male calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Barnaamijkan waxaan u bixinay Yowmu Siirati Nabawiya. Waa barnaamij gabdhaheena qiimaha badan ay dhameeyeen saddex kitaab oo siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam ay kusoo bandhigayaan mawaaqif ku saabsiisan siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, saasoo kale ay kusoo bandhigayaan xifdigoodii. Barnaamijkan waxaa loo sameeyey gabdho ka tirsan maraakista Ummahaatilmu'miniin, kuwo onlineka ku qaatay iyo kuwo xuduuri ku qaatayba. Ardayda qaar waxay qaateen kitaabka Al Urjuuzat Almii'iya fii dikri xaali Ashraf Albariya. Ardayda qaar waxay dhameeyeen kitaabka Rawdat Alanwaar fii siirati Nabiyi Almukhtaar. Ardayda qaarna waxay dhameeyeen kitaabka Icraf Nabiyaka. Waa saddex kitaab oo siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam ku saabsiisan ayay dhameeyeen. Xalfadan yartaa marka waxaan u sameynay bandhig gabdhaha siirada nebiga bartay bal inay ka sheekeeyaan mawaaqifta siirada nebiga sala allahu calay wasalam ee ka saameysay. Saa waad ogtihiin, nabigeena sala allahu alay wasalam barashadiisa iyo raacidiisa iyo adeecidiisa waajibay noogu tahay. Barnaamijka marka waa bandhig. Sidaasoo kale barnaamijkan waxaan rabnaa gabdhaha kale inay ku daydaan oo nebiga siiradiisa bartaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jira gabdho xifdiyeen 100 beyt oo ku saabsiisan nebiga noloshiisii, laga bilaabo dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii, oo can daahir qalbi ka xifdiyeen. Waxaa ku jira gabdho xifdi, yacni aad u soo fahmeen kitaabka Rawdaha ku jira. Hadafkeena ugu weyn marka waxaa waaye, ikhwaati, Ilaah idin barakeeyo, gabdhaha muslimaadka inaan u noqono qudwo. Gabar kasta inay ka korto in jirkeeda ama muuqeeda ay dadku usoo bandhigto ama ay kusoo jiidato, laakiin gabar kasta aqoonteeda iyo diinkeeda iyo waxbarashadeeda lagu tartamo oo lasoo bandhigo, kaasaa qofka fi dunya walaakhira oo ku meel gaara. Nabigeena sala allahu alay slam jaceylkiisana waxaa ka dhalanaya inaan barano, maadaama aan dhahnay nabiga waan jecelnahay, siiradiisana ma naqaan, isma keenayso. Marka mawaaqiftay gabdheena noo soo bandhigi doonaan, Ilaahay idin barakeeyo. Gabdhahan marka waa gabdho qiimo leh waay, siirada nebiga sala allahu alay wasalam ay xifdiyeen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid iska ooyey, aad buu u ooyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxay dhahay: "Rasuulallah, maxaa kaa oohinay?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ishtaqtu liikhwaanii," buu yidhi, "walaalahay ayaan u xiisay." Asxaabtu waxay dhahen: "Yaa Rasuul Allah, awalasnaa ikhwaanuk? Annaga walaalaha ma nihin miya?" Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Bal antum asxaabi, idinka asxaabteedaa tihiin, walaalahayga ma tihiin." Ee walaalahayga waxaa waaye kuwo gadaashay imaan doona, waxaa gaari doona warkayga oo waraaqo ku qoran, markaasay i rumayn doonaan ayagoona nebiga arkin, ayagoonan i arkin ayay i rumayn doonaan, warkayga oo qoranaa gaari doona kuwaas waa, ayuu yidhi. Marka nabigeena sala allahu calay wasalam ah wuxuu la ooyey ishtiyaaqan liikhwaanihi oo gadaashiisa imaan doona. Annaga markasoo xaq nooguma leh oo waajib nooguma leh siiradiisa inaan barano, inaan faafino, inaan raacno, inaan ku dayano, xidiga aan fiirsanayno inaan isaga ka dhigano, xaqoo noogu leeyahay. Marka barnaamijka gabdhaha soo jeedin doona, ani waxaan rabaa inaan u bilaabo oonan kusoo noqonin laba mowqif oo intaa kitaabtaas aqrinaya aad iyo aad saameyn igu yeeshay. Mowqif waa hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam yowma Daa'if. Mowqifka mar kastoo kitaab siiro soo marayo ma ka gudbiya, xaqiiqatan aaday saameyn igu leedahay. Nabiga sala allahu alay wasalam marka adeerkii uu dhintay oo xaaskiisii ay dhimatay oo magaaladii uu ku cidloobay, waa baxay nabiga sala allahu alay wasalam, reer Daa'if uu tegey. Markaasuu yidhi: "Yaa ahla Daa'if." Weliba madaxdoodii ayuu aaday. Madaxdoodii markuu aadoo ka codsaday, maadaama Quraysh ay diiday, inuu asaga soo dhaweeyaan, laakiin way diideen. 10 maalin ayuu nebigu reer Daa'if ku dhex jiray oo dacwo iyo diinka dhex waday, laakiin way ka diideen. Maxay keentay xataa in nebiga sal alla alay slam ilmahooda iyo islaamahooda ay kusoo diraan oo soo dhagaxyeeyaan. Nebiga sal alla alay slam waa soo tuuriyeeyeen.
Caaisha nabiga weydiinaysa, yaa Rasuulallah, Uxud maalinkaaga dhib badan maa kusoo martay? Maalinkaasaa iga sii dhib badnayd buu yiri, yooma Daa'if aa iga sii dhib badnayd, oo nabiga calayhi salatu salaam ilaa dhiigga lugihiisa uu gaaray. Zayd bin Xaarisa la socday, dhagaxii nabiga lagu soo tuuraba asaa isku dhigaayo. Nabiga wuxuu leeyahy waa soo socday, wa ana mahmuum, ereygu isticmaal fiiri. Nabiga aad iyo aad ayuu u murugeysanaa, aad iyo aad ayuu u walwal badnaa. Xataa Ilaahay subxaana watacaala ayuu baryay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo waa tii ducadii maaragtay caanka ahayd oo aqrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa xiilatii wa dacfa quwatii wa qilati xiilatii wa hawaanii cala annaas. Yaa rabbi, anta arxamu araaximiin, anta rabu lmustadcafiin, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii, aw ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun calaya bika gadabun falaa ubaali," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aqriyey oo murugta badeed ayuu aqriyey. "Acuudu binuuri wajhika aladii asharqad lahu dulumaat wasaluxa calayhi amru dunya waalaakhira." Inuu Ilaahay waxaan kaa magangala an yaxila calaya gadabuk, oo ama inuu sakadkaada oo igu soo degaa, Ilaahu kaa magangala, waatuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadaas nabiga maxaa ka keenay? Murugaa ka keentay, waa walwalsanaa. Wuxuu yidhi saa iskaga soo socday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qarnu thacaali u imaaday, laba malag aa u imaadeen, malakul Jibriil. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, Maxamedow, Ilaahay waa arkay qoomkaada waxay kugu jawaabeen, malagii buurahana waa kanaa, amar labadan buurood maanta iskugu gembiyey." Markaasa malagii buuraha imaaday, markaasuu yidhi: "Ilaahay baa isoo diray, haddaad doonaysid qoomkan labada buurood inaan kusoo gembiyo, waa kusoo gembinaya, iyo amar." Fiir, nabiga waa keligiis, Zayd bin Xaaris bisaa la socdo, waa murugeysanyah, dhiiggiisay soo daadiyeen, way soo tuuriyeeyeen, waa aragt, waa soo diideen. Quraysh waatay hore u diido, magaalada Maka waatuu ka cararay, meel u ciirsado male calayhi salaatu wasalaam. Haddana meeluu ka fikiraa, fiiri, wuxuu yidhi: "Maya, Ilaahay baa waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda inuu Ilaahay kasoo saaro kuwa Ilaahay caabudo oon Ilaahay u sharig yeelayn." Iimaankaas fiiri. Way dileen kuwaan, intii inta waa layga diideen dhamay waa dhihi kariya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka fikirayaa waxay sii dhali doonaan, waa waxaan weli dhalanin wahayd, waxay sii dhali doonaanuu ka fikira calayhi salaatu wasalaam. Taa marka mowqifkaas aad iyo aad iyo aad u ii saameeyaa calayhi afdalu salaatu waaska tasliimaad. Dhib badan oo badan ayuu usoo maray diinka maanta inta iskaga fadhino oo na soo gaaray, dhib badanuu kasoo maray. Qodob waa qodobkaas. Qodob kale waxaa waaye tilmaan waxaa jirto aad iyo aad u macaan oo islaan Umu Macbad la yidhaha nebiga ay ku tilmaantay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu hijroonaya yaa la socday? Cabdullaahi ibnu Urayqid. Islaantaani gurigeeda kusoo degeen, marte wax la cabo iyo caano ma haysaa waaye. Markaasay tiri: "Yaa Rasuulallah, aniga," waxay tiri, "sanad abaaraa lagu jiraa, xoolahaana waa guran yihiin, wax caanaa ma leh." Nebigu ri meelta joogta ayuu yidhi: "Ridaas maxaa waaye?" Ridaas waxay tiri arigii kale waaba raaci weysoo daal iyo baahi ayay erigii kale la raaci weysay. Nebiga ridii kale usoo qabatay. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam gacantiisii barakaysnayd oo sharafta lahayd ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku masaxay, candhadeediibuu ku masaxay. Kadibna caano tiro badan ayaa ka imaaday. Markaasay darartay, caano weel ayaa loo dhigay, nebigu waa ku lisay, haddana wuu cabay nebigu, ayadii buu siiyey, asxaabtiisii buu siiyey, waa laga dhargay. Markuu nebiga ka tegey, Uma Macbad ninkeedaa u imaaday. Markaasuu yidhi: "Yaa Uma Macbad, ninka ku soo maray ii tilmaan, sifiihi lii yaa Umi Macbad, Umi Macbaday ii tilmaan." Tilmaanta ee siisay qofka luqada Carabiga fahma waa ku raaxaysanaa xaqiiqata. Nebiga indhaha intaa isku qabato aa suuraysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam quruxdiisa iyo jamaalkiisa. Waxay tiri: "Waxaan arkay," bay tiri, "ra'aytuhu daahira alwadaa'ah," bay tiri, "ablaj alwajh, xasanu alkhalq." Nebiga waxaan arkay, bay tiri, aad u iftiimayo oo wejigiisu ay qurxan tahay oo abuurkiisu uu qurxan yahay. "Lam tucibhu thijlah walam tuzri bihi suclah, qasiimun wasiim," bay dhahay. Calool weynna ma leh, madax gaabanna ma leh, nebigu waa quruxsan yahay calayhi salaatu wasalaam. "Fii caynayhi dacaj, wa fii ashfaarihi wadaf, wa fii sawtihi saxal." Indhihiisa qaybta madow madow fiicana ku jiray tiri oo uul ah. Nabiga calayhi salatu salaam codkiisa xabeebaa ku jirtay dhahday. "Wa fii cunuqihi sadac, axwaru akxalu aqranu azaj, shadiidu sawaadi shacr, idaa samata calaahu lwaqaar, wain takallama calaahu lbahaa," bay tiri. Hadduu aamuso nebiga weynaysi iyo heebeysi aa daboolaysa, isaga dhan waa ka heebeysanaysa hadduu aamusan yahay. Hadduu hadlana nebiga sala Allahu alay wasalam quruxaa daboolaysa. "Ajmalu nnaasi wa abhaahu min baciid, wa axsanuhu wa ajlaahu min qariib, xulwu lmantiq," bay tiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhawaaqiisa waa macaan yahay, Hadalkiisa waa faslun, mid kala baxbaxsan waay, laa nasra walaa hadar, mana hadal yara oo mala dhahayo qofkaan ma hadli kara miya, hadal oo tararag oo tiro badanna male calayhi salaatu wasalaam. Kaana mandiqahu kharazaatu nadmin yataxadar. Nabiga waxaa u malaysaa bay tiri hadalkiisa yacni kuula la tixay oo soo daadanaya u malaysaa, soo iskugu xigxiga leh calayhi salaatu wasalaam. Rabcatun laa tuqximuhu caynun min qasar walaa tashna'uhu min tuul, ghisnun bayna ghusnayn fahuwa andaru halaathati mandara wa axsanuhum qadda. Qaybtana marka ee kusii tilmaantay lahu rufaqaa'u yaxufuuna bihi bay tiri. Wuxuu leeyahay bay tiri asxaab oo nebiga ku wareegsan. Idaa qaala istamicuu liqowlih, hadduu nebiga hadal dhaho waa kala haadayaan, hadalkiisa dhagaha u taagayaan. Wa idaa amara tabaadaruu ilaa amrih, hadduu amar bixiyana amarkiisaa loo kala ordaa bay tiri. Waxay tiri maxfuudun maxshuud laa caabisun walaa mufnid. Weliba erayada ani hadda waqtigaa nugu yara waa soo kokoobayaaye, tilmaantii ugu micid ayay Umu Macbad siisay. Weliba reer Maka waxay ka maqleen markii Umu Macbad ninkii wuxuu yidhi ninkaas ay ii tilmaamayso waa ninkay Qureysha raadinaysa buu yidhi, haddaan jid u helana ninkaa waa aadi doonaa gabadhaas. Tilmaantaa marka waa axlaa sifa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyo waay. Ilaa marka dambe reer Qureysheed magaalada Maka waxay maqleenaa la yidhi cod qof qaadaayo ma la yaqaano, gabay waaye, qof qaadaayana lama yaqaano. Gabayga wuxuu leeyahy: jaza allaahu raba alcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymati ummi macbadin humaa nazalaa bilbiri wartaxalaa bihi waaflaxa man amsaa rafiiqa muxammadi fayaa liqusayin maa zawa allaahu cankumu bihi min ficaalin laa yujaazii wasu'dadi liyahni banuu kacbin makaana fataatihim wamaqcadiha lilmu'miniina bimarsadi saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha fainakum in tas'alu shaata tashhadi. Meesha wixii ka dhacdu soo koobaya. Wuxuu leeyahy gabadhiina walaashiin weydiiya, arigi weydiiya, arigii iyo weelkii caanaha ee u dhigata weydiiya iyo taariikhdii kala qabsatay. Marka xabiibaadka Ilaah idin barakeeyo, labadaa mowqif oo keliya aan kusoo koobaa, laakiin nabiga siiradiisa waa laga hadlaa haddii la dhaho maalin oo dhan ayaa laga hadlaa. Marka barnaamijkan waa cardu siira, waa yowmu siira, nabigeenaan ka sheekaysanin wax waqtigeena kamid ah waxaan siinay nabigeena calayhi salatu salaam inaan ka sheekaysano. Hadda waxaan ku wareejin marka gabdhaha mawaaqifta intay kitaabka dhiganayeen meelo waxaa jiro saameeyey oo calaamaysteen. Ani uma doorin meelay soo doorteen xataa ma ogi, laakiin waxaan rabaa qof walba markuu ka sheekeyna qaybtaa saamaysa xataa qalbigiisa inuu ka hadlo, asagoo xataa wax oo meel ka aqrinaya aysan jirin, siirada inta akhrisanaysay maxaa kaa saameeyey oo ku qabsaday inuu ka hadlo. Marka gabdhaha ku wareejin insha Allah. Aadaa umahadsanta, waa idinku dheeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.